Oo yidhi: aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana faghfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Waa kuwa dhahaya: Rabbiyow, ku rumaynay, ilaahnimadaada rumaynay, waxdaaniyadaada rumaynay, inanaa aamanaa, haddaan ku rumaynay, hal codsi baan wadanaa, fakfir lanaa dunuubana. Laba codsi weliba: fakfir lanaa dunuubana, Rabbiyow dunuubtayada noo dhaaf, maxaa naga dembi badan, waqinaa cadaaba annaari, naarta kulaylkeedana Rabbiyow naga ilaali. Allahuma aamin ya rab. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, uxibukum fi llah. Waa taxanaheeni la magac baxay Dhuux oo Dhadhami Kalaamka Rabbiga subxaanahu wa tacaala, si aad u liibaanto adduun iyo aakharaba. Xalaqadani waa xalaqadii 12aad. Ii ogolaada marka koobaad halkudhegeennii caanka ahaa, caadada iyo dhaqankana noo ahayd, in aan ku bilaabo: waalcilmu bilmaqsuudi muusilun ilaa tadabburi alaayaati faclam awala. Inaad aqoon iyo macrifo iyo cilmi u yeelato kalaamu rabbi alcaalamiina subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gaadhsiinayaa inaad dhuuxdo ood dhadhamiso maqsuudka iyo danta laga leeyahay kalaamu rabbi alcaalamiina subxaanahu wa tacaala. Weli waxaanu dhexda kaga jirnaa Suuratu Aali Cimraan, waa suurad cadiima. Labadii xalaqe ee xalaqadan ka horeysay waxaanu kaga hadalnay suuraddu inay aada xoogga u saartay caqiidada iyo towxiidka, sidoo kale inay in badan isticmaashay lafdiga muslim ama islaam. Amaa xalaqadeennan 12aad waxaan kaga hadlaynaa cawaamil athabaat, waxyaabaha xaqa kugu sugaya. Haddaba suuraddan waxay aad iyo aada ugu nuxnuxsatay baryada Rabbulcaalamiina subxaanahu wa tacaala. Baryada Rabbulcaalamiina waa waxyaabaha ugu waaweyn ee xaqa kugu sugaya, addoonka dacfigiisana tilmaamaya, awoodda Ilaahayna bannaankaa soo dhigaya. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, saad u dhan tihiin, Rabbi baad u baahan tihiin, fuqaro ayaa tihiin, caafimaadkaad fuqaro ka tihiin, Rabbi baad u baahan tihiin, caafimaad weydiista. Xoolahaad fuqaro ka tihiin, Rabbi baad u baahan tihiina, xoolo weydiista. Wahaakadaa awlaadaad fuqaro ka tihiin, Rabbigiin awlaad barara weydiista. Sidaas ayay suuraddu ducada xoogga u saartay. Ducada ugu horeysa ee suuraddani ay noo qaadaa dhigayso waa duco la xidhiidha qalbiga. Qalbigu hadduu leexdana, qofka diintiisii baa leexatay. Qalbigu hadduu sugnaadana, qofkii waa sugnaaday. Rabbanaa, waana aayadda sideedaad, rabbanaa laa tuziq quluubana. Waxaad leedahay: Rabbiyow, quluubtayada ha leexinin. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Markaad hanuunisay kadib, Rabbiyow, quluubtayada ha leexinin. Wahab lanaa min ladunka raxma. Rabbiyow, agtaada nooga hibee caafimaadka, nooga hibee oo arsaaqada nooga hibee oo awlaad barara'a nooga hibee oo zawjaad iyo zawj baariyiina nooga hibee. Caqli aan diinta ku fahanno, Rabbiyow, nooga hibee. Carab aan kugu xusno, Rabbiyow, agtaada nooga hibee. Wahaakada wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab.
Cidda waxibaysa waa un adiga keliga. Ducadaa cajaa'ib wey. Qul unabi'ukum bikhayri min dalikum liladiina ataqow. Dadkaa taqwada lagu sifeeyey ayuu Rabbi subxaana wa tacaala haddana tilmaan kala siiyey oo yidhi: aladiina yaquuluuna rabbana inana aamanna faghfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Waa kuwa dhahaya: Rabbiyow, ku rumaynay, ilaahnimadaada rumaynay, waxdaaniyadaada rumaynay, inanaa aamanaa, haddaan ku rumaynay, hal codsi baan wadanaa, fakfir lanaa dunuubana. Laba codsi weliba: fakfir lanaa dunuubana, Rabbiyow dunuubtayada noo dhaaf, maxaa naga dembi badan, waqinaa cadaaba annaari, naarta kulaylkeedana Rabbiyow naga ilaali. Allaahuma aamin yaa rab. Ka war adigoo sooman, bishanna ay tahay bishii ducada la aqbali jiray, haddaad ducadaa ku ducaysato fii suurati Aali Cimraan. Suuraddu weli kama zuulin si aanu xaqa ugu sugnaanno inayna barayso allujuu ila Allah, inaan Ilaahay xaggiisa u cararno, fafiruu ila Allah, addoonnimadeenna inaan qiranno, waxdaaniyadana Rabbi u qirno, kadibna aan gacmaha kor u taagno annagoo isu miskiininayna Rabbi subxaana wa tacaala. Maryamo binti Cimraana oo Nabi Ciise hooyadii ah, markay calool gashay Maryamo binti Cimraana, Maryamo hooyadeed waata iyadoo ducaysanaysa: id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii. Waxay tiri: ilmahan uurka aan ku sido inuu addoon kuu noqdo baan ku nadray Rabbi bay ku leedahay. Mid ku caabuda inuu Alla ka dhiga baan ku nadray, ballanna ku galaye, fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim, iga aqbal. Waa gabadh caabidada oo Ilaahay baryaysa. Ilmaha uurka galay ayaa waxay leedahay: waxaa iga ballan ah oo nadar iga ah ilmahaas asaga ah inaan ku tarbiyeeyo cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala, ka soo saara mid Ilaahay caabuda towfiiqda Alla kadib. Fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahay baa jawaab bixiyo: fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasan. Rabbi waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Zakariya calayhi asalaatu wassalaam oo gabadhii Maryamo la dhihi jiray hooyadeedii iyo aabbaheed markay dhinteen, aabbaheed Cimraan iyo hooyadeed Xanaa baa lagu sheegaa, markay dhinteen oo la yidhi: yaa gabadhan korin haya? Qorituur kadib Zakariya, Nebi Zakariya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray. Maryamo binti Cimraano oo Baytulmaqdis ku cibaadaysanaysa ayaa Nabiyullaahi Zakariya wuxuu arkay ayadoo qudaar cunaysa. Qudaartan ay gabadhu cunayso xilligii ay soo bixi jirtay lama joogo. Uu yaabay, su-aal baa weydiiye, wuxuu yihi: anna laki haada yaa Maryam, anna laki haada, Maryamooy, qudaartan xaggay kaaga timid? Qaalat huwa min cindi illaah. Caabida suuraddan yaab bay leedahay, Alle xaggiisa ayay iga timid. Markaasay tiri: ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay ciduu doono wuxuu arsuqaa xisaab la-aan. Nebi Zakariya oo da'ah, islaantiisuna ka duqowday, ilmana aan weligii aan dhalin ayaa arrintii ka faa'iidaystay. Waa ka asagoo gacanta taagay. Waana aayadda 38aad: hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Nabiyullaahi Zakariya calayhi asalaam Rabbi buu gacmaha u taagtay. Hunaalika dacaa Zakariya rabba, muxuu yidhi? Qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba. Xaggaaga waxaad iga hibaysaa ood iga qadartaa ood iga siisaa caruur wan wanaagsan oo Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Iska guurso oo caruur dhal ma aha, duriyatan tayiba baa Ilaahay la weydiistaa. Inaka samiicu ducaa. Wawallah, Nebi Zakariya oo taagan meeshii mixraabkii uu Alle ku baryay subxaanahu wa tacaala, ducadiisii baa la aqbalay.
Fanaadathu lmalaa'ikatu, fa'd waasa, wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab, ana Allaha yubashiruka biyaxya. Markiiba Nabi Yaxye oo weliba loo sheegay inuu nabi noqon doono ayaa loogu bishaareeyey. Rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzayta. Rabbiyow, qofkaad u qadarto inuu naar galo, kaasi waxaa weeyaan waad hoojisay. Wamaa lilظaalimiina min ansaar. Rabbana inana samicna munaadiya yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna, rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbiyow, dadka wan wanaagsan macoodanna oofso, maalinta qiyaamo nala soo saar maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالصaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Dalika alfadlu min Allah. Waa fadli weyn in abraarta lagula soo saaro. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, waxyaabaha ugu waaweyn ee xaqa nugu sugaya waxaa ka mida adducaa. Shahru ducaa ayaan ku jirnaa, ducada aanu ku dadaalo. Intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.